Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan ku eegi doono warar la xiriira xaaladda dagaalada ee wadanka Ukraine ee Ruushka uu duulaanka kusoo qaad. Ilaa iyo hadda wadamo badan ayaa waxa ay diidan yihiin Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda wadanka Ukraine. Ilaa iyo hadda waxaa socda dagaal culus oo duqeymo cirka, dhulka iyo badda. Wadanka Ruushka ayaana doonaya in inta aan la isa soo gaarinba uu horay uga faraxasho Ukraine, laakiin dad badani waxa ay isweydiinayaan ilaa iyo hadda waxa loogu gurman la'yahay Ukraine. Madaxweynaha Ukraine waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda aysan helin wixii ay u baahnaayeen ee kaalmada ahaa, dhan kastaba ha noqote, waxauna xilligan codsanayaa saanad military oo lagu caawiyo, maadaama ay diyaaradaha waxduqeeya ee Ruushka iyo gantaalada ridada dheerba ay duqeeyeen, burburiyeenna goobo badan oo hanaankii difaaca cirka iyo dhulka ee Ukraine. Waxay wararku sheegayaan in ilaa iyo hadda la isku horfadhiya caasimadda Kiev. Goobaha qaarkood ayay wararku sheegayaan inay soo galeen ciidamada Ruushku. Sidoo kaleeto waxa ay dowladda Ukraine sheegtay in ay difaac adag dhigatay, ayna goobaha qaarkood dib uga riixeen xoogagii Ruushiyaanka. Madaxweynaha wadanka Ukraine waxa uu dadka shacabka ah ee wadanka Ruushka ka codsaday dibadbaxyo, xilli maanta dibadbaxyo waaweyni ay ka dhaceen meelo ka mid a Ruushka, inkasta oo ciidamada booliisku ay xabsiga u taxaabeen dadkii dibadbaxayay, kuwaasi oo Putin ka codsanayay inuu dagaalka Ukraine kasoo noqdo. Madaxweynaha Ukraine ayaa waxa uu sheegay inay u sheegaan inuu dagaalka joojiyo ayna cadaadiyaan Vladimir Putin, laakiin siday xaaladdu tahay waxaad moodaa in uusan dheg jalaq u siin doonin, xaaladana uu halkaas kasii wadi doono marka la fiiriyo xiisadaha kala duwan ee isa soo taraya. Inkasta oo dagaalkaasi uu socdo, haddana kama marna waanwaanta guud ee dhinacyada. Cid kasta oo samakatalisina waxay isku dayeysaa inay arrintaasi dejiso. Waxyaabaha la cuskanayo waxaa ka mid ah in Putin aan wax badan laga faa'iideynin. Saacadihii lasoo dhaafayna wadamada reer Yurub dhammaantood waxaan afka hadal ahayn aysan meesha ku haynin tallaabaqaad uu sugayey madaxweynaha Turkigana, aan idhaahda madaxweynaha Ukraine, ilaa iyo hadda haba yaraatee wax wara kama uusan helin. Xaaladii markay halkaa taagan tahay ee barakaca iyo rafaadka dadka shacabka ee Ukraine ay sii kordhayaan, 191 qof oo saddex caruur tahay ayaa la sheegay inay dhinteen. Sidoo kaletana 330 ayaa la sheegay in ay iyaguna dhaawacmeen, oo 33 ka mida ay caruur tahay. Taas waxay muujinaysaa xaaladdu inay sii cuslaanayso marba marka ka dambeysa, culays weynna uu halkaas iyada ah uu kasoo kordhay. Haddaba waxaa in badan la isweydiinayay NATO sidii la rabay uma aysan hadhadlin amaba ugama ayna hadlin arrintan. Wadanka Turkiga oo ka mid ahaa wadamada ku celcelinayay duulaanka Ruushka, lana ogaa in ay leeyihiin ama ay yihiin saaxiibo dhow, ayaa xilligan waxaa soo baxaysa in uu wadanka Turkigu badda madow ka mamnuucay maraakiibta dagaalka ee Ruushka, xilli ay doonayeen inay dhinaca bariga kaga yimaadaan. Haddana dowladda Turkigu waxay sheegtay inaysan marnaba suurtagal noqon doonin in lagaga duulo dhinacooda Ukraine, waxayna mamnuuceen maraakiibta dagaalka ee Ruushku inay halkaasi soo maraan. Madaxweynaha wadanka Ukraine waxa uu la soo hadlay madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxa uuna uga mahad celiyey tallaabada noocaas ee uu qaaday. Waxa uuna sheegay in dhammaan reer Yurub iyo reer galbeed midna uusan u gelin abaalka uu xilligan u galay Erdogan. Waxa uu sheegay inaysan noloshooda iloobi doonin, ayna xasuusan doonaan tallaabada uu qaaday madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxa uu la hadlay madaxweynaha, waxa uuna uga tacseeyey xaaladda wadankiisu ku jiro, dadka dhintay iyo culayska guud ahaan xilligan saaran, isagoo sheegay in uu NATO ahaan iyo saaxiibtinimada kaleeto ee labada wadanba Uu ku garab istaagi doono madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Waxaa halkaasi ka baxday isweydiimo badan oo lalahaa Erdogan tolow dhankeebuu raaci doona, laba daran mid dooraa u taalla iyo waxba kaleeto oo ciwaanada waaweyn ee warbaahinta reer galbeedka iyo tan reer bariguba ay tabinayeen maalmihii lasoo dhaafay waxyaabaha uu samayn doono madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Zavatoglo oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga ayaa isaguna waxa uu sheegay in uu la hadlay ama dowladiisu ay la hadashay madaxweyne Putin iyo wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov, oo labadaba Maraykanku sheegay inay cunaqabatayn saari doonaan. Waxa uu sheegay inay kala hadleen xaaladda guud iyo xiisada socota ee dagaalada. Waxay sheegeen inay ka codsadeen in uu Putin dagaalka joojiyo, xaaladana lagu soo dabaalo xal diblomaasiyadeed oo xiisada lagu dejinayo. Lama oga waxa ay Ruushku ka yeeri doono, laakiin waxa uu Zavatoglo sheegay in ay doonayaan in loo fasaxo inay dhexdhexaadiyaan arrintan, ayna noqdaan kuwa ku guuleysta dhexdhexaadinta labadan dhinac iyo dagaalkan oo la joojiyo. Wadanka Turkiga oo lagu xasuusto tallaabadii Armeniya iyo Azerbaijan, xilligan waxa uu doonayaa mar kaleeto in uu magac iyo sumcad uu qaato ay waayeen saaxiibadiisa reer galbeedka iyo kuwa ugu waaweyn reer bariga intaba. Xilligana waxaa socota culayska intaasi leeg. Wasiirka arrimaha dibaddu waxa uu sheegay in ayna marna suurtagal ahayn xiisadani inay sii taagnaato, xaaladana loo baahan yahay in xal rasmi ah oo waara laga gaaro haddii la doonayo, buu yidhi, in wax laga qabto arrintan. Erdogan ayaa isaguna waxa uu sheegay in Turkigu uu ku howlan yahay in uu xabad joojin dhex dhigo labadan dal si looga baaqsado khasaare kaleeto oo nafeed iyo weliba burburka Ukraine. Ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga, waxaan doonaynaa inaan tallaabooyin qaado. Diblomaasi kaleeto ayaa waxa uu sidoo kaleeto sheegay in uu dib u cusboonaysiiyey in Turkigu uu diyaar u yahay in uu martigeliyo wadahadallo uu ku dhexdhexaadinayo Ruushka iyo Ukraine. Waxaa tabisay sidaasi wakaaladda wararka ee AFP. Turkiga ayaa waxa uu isu arkaa in uu yahay isku dayaha ama sidoo kaleeto dheelitiraha Ruushka iyo Ukraine oo uu labadaba xiriir wanaagsan oo saaxiibtinimo la leeyahay. Ankara waxay aada isugu dayeysaa in ay xal rasmi ah oo waara ay arrintan u hesho. Haddii ay suurto gasho in Erdogan uu ku guuleysto in uu keeno madaxweynayaasha Ruushka iyo Ukraine Ankara ama Istanbul, kadibna ay ka wada hadlaan xaaladda guud iyo xiisadan oo Ankara ay midaasi qaadato, waxay noqon doontaa xal diblomaasiyadeed oo weligood aan cidi ku haysan doonin xiisadii taagnayd iyo howlihii dhibaatada ahaa ee dhammaan caalamka saacadihii lasoo dhaafay dhagaha ay ka wada qaylisiye kana furaysteen. In badan oo ka mid a saaxiibadii markii hore dagaalka geliyey ayuu qaadanaya, waana midda uu raadinayo. Sanadihii lasoo dhaafayna Erdogan caan iyo xukuumaddiisa Ankaraba waxay ku ahaayeen in ay qorshayaasha noocaasi oo kaleeta qaataan, ayna xal ka dhex abuuraan meelo badan oo waxba isbedela ay arrintaasi iyada ka keeni waayeen dowlado waaweyn oo cadow isku ah. Sidoo kaleeto waxay u noqon doontaa fursad kaleeto oo uu ka qabsan doono dhinaca reer galbeedka iyo Maraykanka oo sanadihii ugu dambeeyeyba aysan isku wanaagsanayn. Xiisadaha hadda socda qaar baa dadka u arkayey in loogu golleeyahay Turkiga iyo Ruushka kala dilkooda, laakiin tallaabooyinkan iyo dadaalada ay saacadihii lasoo dhaafay wadeen ee diblomaasiyadeed waxa ay caddaynayaan in ay keeni karaan isbeddel rasmi ah oo la xiriira arrintaas.
Waxaad moodaa reer Ukraine sidii ay moodayeen hawli inaysan noqonin, dagaalkana la geliyey, ciddii dagaalka gelisana ay kaga baxday. Marka aan fiirino, waxaan ka bilaabaynaa xaaladda xilligan. Dagaallo ayaa waxay ka socdaan guud ahaan waddanka, si gaara caasimadda oo wadooyinkeeda iyo qaybaheeda kala duwan uu dagaalku si toosa ugu fiday, sida uu sheegay duqa magaalada Kiev ee caasimadda Ukraine. Madaxweynihii Ukraine weli waa uu dhex joogaa magaalada, sida uu sheegay, inkastoon la xaqiijin karin halka uu sida rasmiga ugu sugan yahay. Waxa uu diiday magangeliyo uu u soo diray waddanka Maraykanku oo diyaarado gargaar oo isagiyo reerkiisa badbaadiya si uu dibad joog uga noqdo xaaladda waddankiisa. Arrintaas iyadaa waa uu ka soo horjeedsaday.
Waxaa kaleeto oo dhinaca dekedda muhimka oo adeega reer NATO iyo reer Yurub ka imanaya uu u soo mari lahaa, iyadana magaalooyinkii ugu muhiimsanaa ciidamada Ruushku waa ay la wareegeen, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee waddanka Ruushka oo soo xiganaysa ciidamada ama wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushka. Halkaa markay hawli taagan tahay oo caasimadaadiina caqabadahaasi ka taagan yihiin, dadkaagina qaxay, intii magaalada joogtayna xarun tareen oo gudaha magaalada ku taallo dhulka hoostiisa ay ku aruureen, ciidankaagiina marba marka ka dambaysa la baacsanayo, inkasta oo daqiiqado lasoo dhaafay ay sheegeen in ciidamada Ukraine ay isdifaacis xoog badan cutubyo ka midi sameeyeen, haddana Ruushka ciidamadiisa oo hadlay waxay sheegeen diyaarado, gantaallo iyo meelo kaleeto oo hubka lidka diyaaradaha ay ku rakibnaayeen intaba inay burburiyeen. Marka laga reebo wararka dhinacyada ka soo baxaya, waxa keli ah ee la weheshadaa ee xog ka madax bannaan loo arki karaay waa wararka ay soo tabinayaan wariyaal ku sugan Kiev dhexdeeda oo baraha bulshada wax ku soo qorayo, iyaga laftooda xilligan aysan sidii hore suurtagal ugu ahayn in ay live ama muuqaallo u soo galaan. Warbaahinta caalamku halkaasi ayay si weyn isha ugu haysaa. Marka aan fiirino dagaalkii oo marka qaybo kala duwan ka socda, gurmad aan ilaa iyo hadda noocu dooniba ha ahaadee aan gaarin Ukraine, wadamadii NATO ee ay isku haleynayeen iyo halka ay dhigeen. Bal waxaan dhowr qodob fiirinaynaa waxyaabaha ay wadamadaasi ka yidhaahdeen ama ilaa iyo habeennimadii xalay markay innaga inoo ahay tallaabooyinka ay NATO iyo golaha ammaanka Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo wadamada qaarkood ay qaadeen. Waxaan soo qaadanaynaa oon ka bilaabaynaa dowladda Maraykanka, halkii laga sugayey taageero xoog badan inay la garab istaagto Ukraine, waxa ay noqotay taageeradeedii in uu wasaaradda difaacu dhahdo waxaanu kuu soo diraynaa diyaaradan kugu soo badbaadino. Taa micnaheedu waxay tahay Maraykan diyaaruma aha dagaalka. Sababta ama labada sababood ee ugu waaweyna waxaa weeye qodobka koowaad oo amnigiisa ayna nimankani liddi ku ahayn ama wax caqabada ku ahayn maadaama ayna deris ahayn, iyo qodobka labaad oo ah Biden inuu yahay ninka madaxweynaha ka ah Maraykanka. Bidenna xitaa markuu xildhibaanka ahaa, saan hore idinku sheegay, lagu yaqaanay qunyar socodnimo iyo inuu necab yahay faragelinta dhinaca dibadda ah. Inkasta oo Maraykanku dadka qaarkood isdhihi karaan wadamo aan deris la ahayn oo bariga dhexe ku yaalluuba weeraray, haddana sidaasi ay tahay, haddana wuxuu fiirin Maraykanku muxuu faa'iidaya, ileen wadamadaas kaleeto uu ku ordayey sida Ciraaq oo kaleeto, Libiya oo kaleeto ama kuwii kaleeto ee weerarayba nimcadoodiibuu ilaa maanta dhuuqaya. Laakiin Kiev muxuu ka helaya? In ay isagii Ruush kala dhintaan oy dagaal foolka foola galaan muxuu ka helaya Maraykanku? Marka faa'iidada uu helayana wuu fiiriyaa, amnigiisana wuu fiiriyaa, wixii kaleeto ee soo raaca waa kolkaa qofka jooga oo go'aanka gaara. Go'aanka ninkani uu gaari karana waxaa loo badinayaa inuu yahay go'aan uusan marnaba ku gelaynin arrintaas iyada ah ee halkaasi ka socota. Way dowladda UK way hadashay, maxay iyaduna sheegtay? Diyaarado ilaa dhowr iyo 20 wadan oo iyadu ku jirta waxay sheegeen in ay gaarsiin doonaan diyaarado gargaar iyo hubsid. Hubka afkaa lagu qurxinayaa ee gargaar bini aadamtinimo waxaanayn uma hayaan iyaguna reer Yurub. Waa mid iyadana xaqiiqo oo meesha taal. Waxaa kaleeto oon fiirinaynaa Germany. Madaxweynaha Jarmalku xalay Putin waa uu baryey si diblomaasiyadda iyo sumcadda waddankiisa xitaa iyo NATO iyo Yurub ku liidata ayuu u baryey. Waan ku baryaynaa walaalow, dagaalka jooji, ayuu TV live isagoo fadhiya ka yidhi. Taasi waxay caddaynaysaa Putin inaan loo kuli karin. Waxaa soo baxday isla daqiiqado kadib Putin oo u hanjabay wadamada Finland iyo Sweden, sida lagu baahiyey barta rasmiga ah ee madaxtooyada Ruushka ama Vaticanka. Taas iyadana waxay ku tusinaysaa cadaadiskan reer Yurub inuu doonayo mar kaleeto in uu isaguna dhankiisa ka cadaadiyo. Xogayaha guud ee NATO ayaa isagu markaasi sheegay in ay bariga Yurub geyn doonaan diyaarado, hub noocyadiis iyo ciidamo dheeraad oo wadamo dhowri ay geyn doonaan oo Maraykanku ka mid yahay. Diyaaradaha iyo hubka la geynayo Ukraine looma wada, Yurub baa lagu difaacayaa Oo wakaa Putin u hanjabay daqiiqado kadib bay ahayd markay hanjabaadda Putin soo baxday, marka Yurub sidaas iyada ay u hadashay. Halkaas waxaa kuu muuqata marka raggu inuu kala adkaaday, meel cidla'ana Ukraine iyo madaxweynaheedii lasoo taagay. Madaxweynaha Ukraine ilaa xalay wuxuu ku howlanaa markii uu in ka badan dhowr iyo 20 wadan saacadihii lasoo dhaafay la hadlay. Faransiiska oo kaleeto aan fiirina intaan halkaa ka gudbine, Faransiisku isaguna madaxweyne Macron markay wada hadleen kadib waxa uu usoo diray diyaarado ay deeq, raashin, dawo iyo waxyaabo kaleeto iyo hub saaran yihiin sida iyagu sheegeen. Laakiin dadka qaar baa waxay leeyihiin waa nimankaasu hub soo dhiibi mahayaan. Wayna ka duwan yihiin nimankani markii waddan ajnabi ah oo ajnabi ha adee waddan muslim ah la weerarayo iyo waddan kaleeto oo iyaga ku diin oo waddan gaalaha marka la weerarayo, reer Yurub way kala duwan yihiin, reer galbeedku way kala duwan yihiin. Dhammaan bari iyo galbeedna aragtida ay qabaan waddankaas in si sahlan loogu duulo way adkaanaysaa, in Putin si sahlan loogu duulana way adkaanaysaa. Muxuu sameeyey madaxweynuhu kolkuu arkay cawaaqib xumada ay u geysteen iyo waddankiisii ka burburiyeen oo wax ninka ugu roon uu yahay ninkii yidhi diyaarad baan kuusoo diray aad ku soo cararto? Muxuu soo jeediyey? Wuxuu yidhi gudaha waddankayga ayaan ku dhimanayaa, xaalkayguna sidii Ilaahay ka dhiga ayuu noqonayaa, inkasta oo uusan nin Ilaahay aaminsanahay. Halkaas marka aad fiiriso ilaa 100 ku dhowaad oo madaxda caalamka ah yuu dib unfollow u dhahay xalayta Twitterkiisa oo horey ugu follow garaysna. Iyadana waa mid ku tusinaysa inuu niyad jabay oo isdhiibay oo uusan haynin wax taageero ah haba yaraatee. Waa mid kaleeto iyadana culayskeeda leh. Marka la fiiriyo xaaladdu xilligan say tahay iyo say u murugsan tahay, waxay ku soo aruuri doontaa wada hadal. Golaha ammaanka xalayta kulan bay yeesheen. Kulankii looga wada hadlay in dagaalkan lagu cambaareeyo, waddan lagu duulay loo aqoonsado, Ruush baa ku jira oo ka mid aha codka vetoga dadka iskale. Veto waxaa lagu adeegsaday waana lagu kala kacay, waxay ka qaban karaan ma laha. Haddii marka golihii ammaanka lagaaga adkaaday, dagaalkiina lagaaga adkaado, Ruush hanjabaad wixiisu aysan ahayna dagaal u diyaargaroobay oo toosa uu qaaday, ciddii kuusoo gurman lahaydna keliya ay noqoto afka hadalkaas, macnaheedu waxay tahay Ruush dagaalkan waa ku guulaystay. Waddanka Chechnya oo ah waddan muslima ilaa dhowr iyo toban kun oo ciidan ah ayuu Kiev usoo diray oo Ruushka uu ku taageeray. Wuxuu ka mid yahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Ruushka ayuu waddan ahaan uu ka tirsan yahay, laakiin way madax bannaan yihiin maamul ahaan, waa waddan muslima. Halkaa markaad xaalka fiiriso waxaad moodaa in uu jiro culays kii la moodaya ka daran oo xaaladda dagaalka ee waddanka Ruushka iyo Ukraine u dhaxaysa.
Magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine 2 maalmood oo dagaala ayay martigelinaysaa. In ka badan 15 milyan ku dhowaad oo dad ah ayaa ka barakacay. Dhammaan dadkaasi waxay u barakaceen wadamada reer Yurub ee dariska la-ah, gaar ahaan waddanka Poland oo sheegay inay si weyn u soo dhoweynayaan dadka qaxootiga xeryana ay u diyaariyeen. Dadkii reer Ukraine iyo sidoo kaleeto dadkii kaleeto ee ajaanibta ahaa ayaa dhammaantoodba halkaasi u baxay. Waxa ayna sheegtay dowladda Poland in ay garab istaagi doonto dadka qaxootiga ah ee halkaasi kasoo barakacay. Dowladda Ukraine oo dagaal xoogan Ruushka kula jirta waxa ay iyaduna sheegtay in uu dhammaan hanaankii difaaca ee cirka iyo gantaaladii ay ka dhammaadeen, saaxiibadii hoday ee dagaalka geliyena ayna haba yaraatee wax caawin iyo garab istaaga ayna siinin, ayuu sheegay madaxweynaha waddanka Ukraine. Madaxweynihii hore ee waddankaasi iyo madaxweynaha hadda talada iyo labaduba dagaalka ayay sheegeen inay si toosa qayb uga noqon doonaan, waxaana la arkayay iyagoo goobaha furimaha ku sugan oo hubaysan, qabana dharka dareeska ciidamada militariga ee waddankaasi. Madaxweynaha oo goor sii horreysay la hadlayay madaxweynaha wadamada reer Yurub waxa uu sheegay in ay tahay ama noqon karto tani midii ugu dambeysay ee aragti ismaqal ay ismaqlaan, maadaama ay xaaladdu ku adag tahay. Waxa uu sheegay in dhammaan ay ka go-een adeegyadii difaaca cirka, diyaaradaha iyo taangiyada Ruushkuna ay dukhaymo aan kala joogsi lahayn ku wadaan caasimadda iyo magaalooyin kale, haddaan laga soo gaarinna xaalkoodu ay khatar tahay. Caawinaad dhan kasta ayuu codsaday, laakiin ilaa iyo hadda cidi dheg jalaq uma siin.
Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin waa uu ka hadlay arrintan, waxa uuna sheegay ciidamada militariga ee Ukraine waa inay xukunka ka tuuraan madaxweynaha wadankaasi, haddii ay iyagu talada la wareegaanna waan isfahmi karaa, wadankana waan idinla dhisaynaa, ayuu Vladimir Putin goor dhaweyto telefishinka ka sheegay. Sidaasi lamida wasiirkiisa arrimaha dibadda Sergey Lavrov oo warbaahinta la hadlay waxa uu isaguna sheegay in haddii la doonayo dagaalkaasi in uu joogsado in ciidamada Ukraine ay hubka dhigaan oo dhammaantood ay isa soo dhiibaan si looga badbaado, buu yidhi, cadaadiska iyo cadaabka shacabka reer Ukraine ay ku haysay, buu yidhi, dowladda fadhiidka. Waa wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken oo isaguna arrintan ka hadlay waxa uu sheegay in laba gooraba waxay ku qaadataba ay difaaci doonaan, garabna istaagi doonaan Ukraine, laakiin hadalka Maraykanku waa mid ka jabiyey Ukraine dhibaatada hadda haysatana u horseeday oo been iyo barabagandho maalmihii lasoo dhaafay ay u sheegayeen oo ahayd waan idin difaacaynaa ay ku guuldaraysteen. Ruushkuna halka uu cadaawadda iyo culayska badan ee Ukraine uu saarayo uu ka qaaday halkaasi iyada ah ayay u arkaan dadka arrimaha ammaanka diblomaasiyadda intaba falanqay. Wadamada halkaasi ku yaala oo kala aragti duwanaansho badani uu ka dhex jiro, inta badanna qoomiyado islele, luuqado isku dhow iyo isku dhaqana, markii horeetana ka wada tirsanaan jiray midowgii Ruushku hogaamin jiray, ayaa dhammaantood ku kala aragti duwanaaday dagaalka halkaasi ka socda. Ruushku dadaalkiisa ugu badan labada gobol oo dadka ugu badan ee ka soo jeeda ama degan ay wadankiisa kasoo jeedaan ayuu dadaal badan ku bixinaya. Sidaasi oo ay tahay, xaaladdu waxaad moodaa in marba marka ka dambeysa ay kasii darayso. Hadda waxay ku sugan yihiin magaalada Kiev ciidamada wadanka Ruushku, dagaaladuna halkaasi ayay ka socdaan. Isdifaacidii cirka ahaydna Ukraine waa ay kasoo gabagabowday ama way ka dhammaatay. Xaalku waxaad moodaa marka inuu hadda yahay dagaalka Ukraine iyo isdifaacistoodii. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in kolkii hore ballanqaad fiican la siiyey, laakiin looga baxay ballanqaadkaasi. Waxay wararku sheegayaan dhimashadu inay aada u badan tahay, 130 iyo dheeraad rayid ah ayay wararka qaarkood sheegayaan inay Kiev ku naf waayeen, halka sidoo kaleeto xogayaha gaashaandhigga ee wadanka Ingiriiska uu sheegay in 140 ka badan oo ciidamada militariga Ruushka ay dagaaladaasi ku naf waayeen, laakiin ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijin kara wararkaasi ay dhinacyadu kala sheeganayaan. Waxa uu sheegay xogayuhu in Vladimir Putin uu isu arkaya xaliyaha adduunka, laakiin xaaladdu sidii uu doonayay noqon weyday ama uu filayay, xaaladuna ay xilligan ku xun tahay sida uu isagu hadalka u dhig. Waxaad moodaa marka NATO, halka dad badani laga yaabo inaysan ogeyn Ukraine sababta loo weeraray waxa ay tahay, waxay sheegtay inay NATO ku biiri doonto. In muddo ana arrintani way socotay, horeyna gobollo ka mida waa kuu Ruushku u qabsaday, dowladana uu ugu magacaabay amaba uu ugu aqoonsaday jamhuuriyada madax bannaan. Haddaba Ruushku wuxuu diidan yahay halkii wado ee u furayd ee dhinaca reer bariga in ay NATO soo degto oo Ukraine hubka gantaalada difaaca NATO lasoo dhigo. Taasina caqabad ayay hanaanka Ruushka iyo horumarka iyo dagaalka ay Maraykanka habeen iyo maalin ku wada jiraan ku noqon doonto. Waa halka uu Putin ka biyadiidsan yahay ee uu ka xanaaqsan yahay, marnana uu sheegay inayna midda iyada aqbali doonin, ayna dagaalkan iyo culayskan hadda ay bilaabeen ay ka xigi doonaan. Xaaladana waa ay sii xumaatay. Wadamadii NATO ee la rabay inay arrintan ka hadlaan kama aysan hadlin sidii loo baahnaa. Madaxweynaha wadanka Turkiga oo in muddo ah laga sugayey inuu arrintaasi ka hadlo, saaxiib dhowna la aha muddooyinkan Ruushka, sidoo kaletana NATO ka mid ah, oo lalahaa talow muxuu dhihi doonaa, wararka qaarkoodna sheegayeenba in dagaalkan isaga iyo Ruush in lagu kala gooyo looga gol leeyahay, ayaa waxa uu sheegay in cambaaraynta iyo hadallada aan micnaha badan sheegaynin ee saxaafadda la marinayo aysan ahayn mid ku filan garab istaagga Ukraine iyo dagaalka Ruush, ee uu u baahan yahay ficilo intaasi ka dheeri ah. Taas micnaheedu waxay tahay inuu fariin inuu Ukraine dhinaceeda jiro iyo NATO uu diray madaxweynaha wadanka Turkiga. Dadka qaarkood baa waxay leeyihiin maye, Erdogan waxa uu iska jeedinayaa indhaha NATO iyo muusan hadline, marnaba Vladimir Putin ka raaci mahayo ama ka xigsan mahayo dhinacaas, maadaama uu wakhtiyo adag isaga laftiisu uu u soo hiiliyey. Xaaladda wadamada Ruushka iyo Ukraine waa ay culus tahay. Maalmaha soo socda
Inkasta oo xaalku wadahadal uu noqon doono, laakiin waxaa xaqiiqa dagaal culus oo xilliga uu soo gabagaboobi aan la garanaynin in uu ka holcayo wadamadii reer Yurub, saameyn ballaaran oo dhinacyo badan taabanaysana uu ku yeelan doono.